Ka Galmudug ahaana waxaan isleeyahay waa meesha keliya oo doorashadii inta madaxdeeda loo diiday la yidhi ma tartami kartaan aqbashay. Waa meesha keliya oo doorashada ay galeen inta la kansalo la laalay haddana aqbashay, oon weli maamul goboleedyada xanaaqsan oo dowladdii federaalka ee kasoo horjeeda aan ka mid ahayn, ee weli dowladdii federaalka aheedna ka mid ah, kuna faraxsan doorashadiina inaan ku laabanaan diyaar iyadana u nahay. Annaga waxaan ka yimid Galmudug, meel la yidhahdo Cadaado. Waxaan u nimid gobolka Banaadir in aan aqoon isweydaarsi degmooyinka ayaan u nimid, annagoo afar degmo ah oo ah Kismaayo iyo Jowhar, Baraawe iyo Cadaado. Shalay iyo waxaan la joognay agaasim Cabdiraxmaan, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, iyo agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir iyo xafiiska gobolka Banaadir. Intaas ayaan tagnay si aan aqoon isku weydaarsanno, wixii aan isdheernahay ama aan kala faa'iidi karno aan kala faa'iidno. Barnaamijkaasna waa barnaamij hadda dowladaha hoose ee Soomaaliya la bilaabay oo hididiilo fiican leh. Aniga waxaan meelo badan u tagnay aqoon isweydaarsi. Waxaan tagnay Kigali, waxaan tagnay Cape Town, waxaan tagnay Arusha, waxaan tagnay Istanbul, waxaan tagnay Jaban. Meelo badanaan tegey. Mar walba waxaa nala geynayay degmooyinkaas iyo meelahaas aan tegaynay meelahooda taariikhiga ah. Waxaa nala geynayay meelaha markii musiibooyinka ama disasterska ay ku dhaceen, musiibada ugu badan ay soo wajahday iyo sida quruxda badan oo deg deg ah usoo kabteen. Waxaa in badan hadda lagu soo celceliyay raggii hadlay yaan xilka la kororsanin. Horta xilka la kororsanaayo waxaa laga yaabaa meelo badan qofka xilka hayaa inuusan isagu ismaamulin, maxaa yeele waddanka doorasho qofka asaga lasoo dooranayo inta badan kama jirto, haddaa la isku dadayaya. Marka aniga horta dadkii 4 sano la doortaan ka mid ahaa. 4-tii sano bishan Agosto 10-keedii ugu ekeed, laakiin haddana dastuurkiina waa la bedelay, doorashona waa lagu jiraa. Marka inaanan idinku ceebana isku dayayno annagoo aanan ku daysan, laakiin duruufaha jira iyo systemka ayaa jira oo hadda meesha ay joogto waxay u baahan tahay in meel la gaarsiiyo oo markaa looga bix exit fiican la tago. Marka Galmudugna, ka Galmudug ahaana waxaan isleeyahay waa meesha keliya oo doorashadii inta madaxdeeda loo diiday la yidhi ma tartami kartaan aqbashay. Waa meesha keliya oo doorashada ay galeen inta la kansalo la laalay haddana aqbashay, oon weli maamul goboleedyada xanaaqsan oo dowladdii federaalka ee kasoo horjeeda aan ka mid ahayn, ee weli dowladdii federaalka aheedna ka mid ah, kuna faraxsan doorashadiina inaan ku laabanaan diyaar iyadana u nahay. Aad iyo aad oo u mahadsantihiin dhammaantiin, waa ku faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan bogaadiyo nin halkan ka hadlay oo Carabow oo nadaafadda. Aad iyo aad ayay shaqadaasi muhiim u tahay nadaafadda. Xaqiiqatan waxaa igu dhaliyey magaaladan hadda aan joogno dhinac walba way ka horumarsantahay marka laga soo tago sewageska iyo nadaafadda. Marka laga soo tago magaalooyinkaas hadda aan soo tirinayo oon tagnay, wax badanaan ka fiicanna.